Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo xus u samaysay diblomaasi reer Somaliland ah oo ka qayb qaatay soo afjaridda midabta koorkii Koonfur Afrika. Xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday inay hirgelinayso xafiis u qaabilsan faafreebka. TPLF oo ku hanjabtay inay maalmo ku qabsan doonto jidka Addis Ababa iyo Jabuuti isku xidha. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonle warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Warkii oo fidsan. Taxane lagu xuso xubnaha siyaasiyiinta ah ee magaca ku leh Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana gobolka Wales, ayaa lagu soo qaatay nolosha diblomaasi asalkiisu Somaliland ahaa, kaasoo noqday ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, islamarkaana hogaamiyey dadaaladii Qaramada Midoobay kula dagaalamaysay midabta koorkii ka jiray dalka Koonfur Afrika. Cabdiraxiin Caabi Faarax oo sanadkii 1919-kii ku dhashay deegaanka Baari ee gobolka Wales ee Boqortooyada Ingiriiska, islamarkaana wax ku bartay jaamacadda Oxford ka mid tahay, ayaa noqday safiirkii Jamhuuriyaddii Soomaaliya markii ay madax bannaanida qaadatay. Kadibna waxa uu noqday ku-xigeenkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Cabdiraxiin Caabi Faarax wuxuu tobanaan sano ku bixiyey sidii uu taageero caalami ah ugu heli lahaa soo afjaridda midabta koorkii ka jiray dalka Koonfur Afrika ee lagu hayay dadka madowga ah, isagoo hogaaminayay howlgal Qaramada Midoobay ee soo afjaridda midabta koorkaasi 1990-kii. Lan Johnson oo ah xildhibaan ka mid ah golaha hoose ee magaalada Bari oo ka hadlay shakhsiyaddii Cabdiraxmaan Caabi Faarax ayaa waxa uu yidhi: Cabdiraxmaan Caabi Faarax wuxuu ahaa shakhsi soo jiidasho leh oo ay tahay in si fiican looga ogaado magaalada uu ku soo barbaaray ee Baari. Lan Johnson waxaa kaloo uu sheegay in ambasador Cabdiraxiin Caabi Faarax uu aabbihii ka yimid Somaliland wuxuu xiiso u leeyahay keliya maaha sheeko u gaar ah isaga, laakiin sidoo kale ta qoyskiisa iyo aabbihiis oo ka yimid Somaliland, kaas oo door muhiima ka qaadanayay nolosha bulshada Baari. Xildhibaan Lan Johnson wuxuu sheegay in xuskan yahay xasuusin, waa xasuusin ku saabsan dabeecadda caalamiga ah iyo bulshada reer Wales oo leh xidhiidh adag, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi raaciyey wadahadallada ku saabsan sida aan u aqoonsan karno uguna dabaaldegi karno waxqabadka qof walba oo bulshadeenna ka mid ah. Waxaan rajaynayaa inay kor u qaadayso muuqaalka nin wax badan ka qabtay masraxa caalamiga ah. Cabdiraxiin Caabi Faarax oo dhalasho ahaan ka soo jeeday Somaliland, islamarkaana 1965-kii ilaa 1972-kii ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay, ayaa sidoo kale noqday ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, isagoo hogaamiye howlgalkii Qaramada Midoobey ee sanadkii 1990-kii ku soo afjartay midabta koorkii lagu hayay dadka madowga ah ee dalka Koonfur Afrika. Allaha u naxariistay Cabdiraxiin Caabi Faarax wuxuu magaalada New York ku dhintay sanadkii 2018-kii, isagoo da'diisu tahay 98 jir.
But there are things which the Somaliland people can do to help themselves. And I think one of the biggest problems in our country is a problem of clanism. We are still, because we've not had a good central government, we are still relying mostly upon our clans to help us. Everyone needs protection. But if you don't have a central government which can give you protection in times of need, you have to go to your family. But clanism really is a step towards nationhood.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay inay gacanta ku hayso hirgelinta hay-ad dowladeed oo qaabilsan faafreebka bugaagta ay qoraan bahda qalinleydu. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Saleybaan Yuusuf Cali Koore, Oo hadal ka jeediyey maalnimadii shalay daahfurka bandhigga caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa ee sanadkii 14aad galay ayaa sheegay in xukuumad ahaan gacanta ay ku hayaan samaynta xafiis faafreeb oo ay ka howlgeli doonaan khubaro ku xeel dheer qoraalka afka Soomaaliga. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu sheegay in qorshaha ka dambeeya hirgelinta xafiiska oo ay ka qayb qaadan doonaan khubaro ku xeel dheer qoraalka afka Soomaaliga ay tahay sidii ay u dhiirigelin lahaayeen hal abuurka qoraalka.
Ka wasaarad ahaan waxaa la sameeyaa buugag aada u badan baa la qoraa. Buugagtaasi lama odhan karo 100% way wada saxan yihiin. Waxaase sharaf inoo ah in dadku bilaabeen in buugag la qoray oo ah horumar aynu ku tallaabsannay. Waxaa kaloo iyadana sharaf inoo ah inaynu buugagga laftarkooda saxno. Ma yihiin kuwo bulshada wax u soo kordhinaya, ma yihiin kuwo bulshada isu soo dhoweynaya, ma yihiin kuwo bulshadu wax ka faa'iidayso, ma yihiin kuwo dhaqan ahaan dalka wax u taraya. Dad badanoo khubari waxay igula taliyeen in la qoray buugag aan danu ahayn oo aan badnayn oo keenaya social conflict ama soo cusboonaysiinaya waxyaalo hore oo bulshadu dhaqan ahaan ay ku kala duwanay ama baraydh ahaan ay ku kala duwanay. Taa waxaan kollay dad khubaraa bay leedahay. Waxaanu samayn doonaa xafiis faafreeb oo hadda faraha lagu hayo, oo xafiiskaanu isleenahay waxaad isku geysaan dad khubaraa oo sixi karaa qoritaanka bugagta la sii daynayo oo bulshada lagu soo dhex daynayo. Ma yihiin kuwii faa'iidada u lahaa, mise waxbaa lagu dari karaa, mise waxbaa laga jari karaa? Iyadana gacanta ayaanu ku haynaa, laakiin inaanu dhiiri gelinno qoritaanku waa wax, iyo bulshadu inay ka faa'iidaysato in dadku wax qoraan oo lagu dhiirado waa horumar aynu odhan karno xaggii sax ahayd baa loo qaaday.
Waxaa saacadii lasoo dhaafay xoogeystay dagaalada ka socda dalka Itoobiya, iyadoo jabhadda TPLF ay sii wado fadhiisimada ay ka samaysanayso gobolada deriska la ah. Hogaanka sare ee ciidamada Tigreega ayaa sheegay in ay isku ballaadhinayaan xadka gobolkooda uu la wadaago gobolada Canfarta iyo Amxaarada. Genaraal Tsadkan Gebretensae, oo la sheegay inuu haatan yahay hogaamiyaha garabka ciidanka ee TPLF oo la baxay TDF, islamarkaana ahaa taliyihii ciidanka militariga Itoobiya ee xilligii dagaalka Eritrea, ayaa sheegay inay maalmo gudahood kula wareegi doonaan jidadka Addis Ababa iyo Jabuuti isku xidha. Howlgalkii Jarjar ilaa Meele ee deegaanka Canfarta wuxuu ku soo gabagaboobay si wanaagsan. Haatan waxaan si deg deg ah kula wareegi doonaa jidka isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti, waxaana si toos ah gargaarka ugu furi doonaa dadkayaga, ayuu yidhi Jenaraal Tsadkan Gebretensae. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamadoodu ay ku guulaysteen inay burburiyaan fadhiisimo ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen deegaano dhowr ah. 3dii maalmood ee lasoo dhaafay waxaan ku guulaysanay inaannu burburino ciidankii ku sugnaa aagga Qabo iyo Wolodha oo ay ka mid ahaayeen ilaaladii madaxtooyada. Haatan awoodda ciidan waa mid annaga noo xaglinaysa, waxaana Addis Ababa geli karnaa annagoon wax iska caabin ah oo weyn kala kulmin, ayuu yidhi generaalkani. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xili tabinteenna wareerintan warkan warkaiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.